Maxaad uga baqaysaa inaad keligaa ahaato? Dunida maanta, kelinimada waxaa lagu tilmaamaa shay laga cararo. Dadku waxay ka baqaan in kelinimadu ay tahay murugo, cidlo iyo go'doon. Laakiin taariikhda falsafadda iyo diimaha adduunka ayaa mar walba ka hadlay dhinaca kale ee kelinimada, waana dhinaca ay ka dhalato xasilloonida, hal-abuurka iyo xikmadda. Qarnigii 14aad waxaa jiray nin Talyaani ah oo magaciisa la xasuusto ilaa maanta oo loo yaqaano Francesco Petrarch. Wuxuu ahaa qofkii ku dhiiraday in nolosha bini'aadamka la fahmo si qoto dheer. Wuxuu qoray buug nololeed oo ka hadlaya sida maskaxda iyo ruuxda loo kobciyo, sida buuqa bulshada looga fogaado, iyo sida buug iyo fikir keliya looga helo saaxiibtinimo iyo nolol dhammaystiran. Petrarch wuxuu aaminsanaa in kelinimadu aysan ahayn cidlo ama kelinimo murugo leh. Waxaa u muuqday in kelinimadu ay tahay aqal ay ku dhex beermaan aqoonta iyo xikmadaha. Wuxuu yidhi, qofka keligii jooga ma aha cidlo, wuxuu la joogaa fikradihiisa, buugaagtiisa iyo Ilaahiisa. Marka uu ka hadlayo kelinimada, uma uusan jeedin qof iska go'dooma ama ka carara dadka. Wuxuu u jeeday in qofka hela waqti uu ku fikiro, wax ku barto, wax ku qoro, kuna kobciyo naftiisa ay tahay kelinimada la sheegayo ee maahan mid aad meel isku xirto adigoo aan wax camal adduunyo iyo mid aakhiraba hayn. Haddaba bal ka fikir nolosheenna maanta. Buugga wuxuu qoray qarnigii 14aad, laakiin maanta mashquulka tiknoolajiyadda, shabakadaha bulshada, iyo buuqa magaalooyinka, kelinimadu weligeed ma aysan noqon mid muhiim u ah sida maanta. Kelinimadu waxa ayna baraysaa in maskaxdu hesho degenaansho, in la helo waqti loogu talagalay akhriska iyo barashada, in qofku ka baxo buuqa bulshada si uu u ogaado cidda uu yahay. Tusaale ahaan, hal saac oo aad keligaa akhris ugu qaadato qolkaaga waxay ka qiimo badan tahay maalin dhan oo aad dhex joogto buuq aan noloshaada wax ku soo kordhinayn. Kelinimadu waa meesha qofku ku beerto aqoonta, ruuxdana ku kobciyo. Haddaba daawada, halkan waxaan kugula wadaagayaa shan qodob oo ay leedahay kelinimadu si aad u ogaatid sirta weyn ee ku duugan kelinimada. 1. Kelinimada iyo ogaanshaha nafta. Markaad keligaa noqoto, codadka kale ee dunida ayaa aamusa. Markaas ayaa codka gudahaaga, waa codka naftaadee, bilaabaa inuu hadlo. Waxaa la sheegaa qofka ugu waxtarka badan dunidan waa kan naftiisa bartay. Sheekada Ibnu Khalduun. Ninka loo yaqaano aabbaha cilmiga bulshada wuxuu qoray buug la yidhaahdo Almuqadima, isagoo ku go'doonsanaa dhulka qoyaanka ah ee waqooyiga Afrika. Cidna kama caawin, cidnana kuma wehelin. Waxaa la sheegaa in kelinimadaas dheer ay dhalisay fikradda ah in bulsho kasta leedahay wareeg taariikhi ah: dhalasho, korriin, hoos u dhac iyo burbur. 2. Kelinimada iyo hal-abuurka. Taariikhdu waxay tusinaysaa in dadka ugu hal-abuurka badnaa ay ahaayeen kuwo waqti badan ku qaatay kelinimada. Isaac Newton wuxuu keligii ku sugnaa tuulo miyi ah intii uu socday cudurkii dilaaga ahaa ee Great Plague of London. Halkaas ayuu ka helay fikraddii cufisjiidadka iyo xisaabtii casriga ahayd ee calculus. Dad badan oo ku jira safarka nolosha lana daalaa dhacaya caqabado ay hareereeyeen iyo go'doomo kedis ah, ama muddo ku jiray xabsiyo, ayaa ka faa'iidaystay kelinimadooda. Qofka ku guulaysta inuu fahmo naftiisa waxa uu ku guulaystaa inuu fahmo dunida. Markaad keliga ahaato, maskaxdaadu waxay heshaa xorriyad ay ku abuurto fikrado cusub oo nadiif ah. 3. Kelinimada iyo xasilloonida qalbiga. Culimmadii Islaamka waxay aaminsanaayeen khalwa, oo ah kelinimo iyo fikir qoto dheer, inay tahay jidka ugu dhow ee qalbiga lagu nadiifiyo. Imaam Al-Ghazaali wuxuu yidhi, qalbiga waxaa nadiifiya kelinimada iyo fikirka. Sheekada Raabica Al-Adawiya. Qarnigii sideedaad waxay nolosheeda inta badan ku qaadatay kelinimo iyadoo ku fikiraysa jacaylka Ilaahay. Qarniyadii dambe fikirkeeda ayaa dhiirigeliyey kumanaan qof oo Muslimiin iyo Masiixi ah. Ilaahay wuxuu dadka siiyey xorriyad uu qof walba ku samaysto wuxuu jecel yahay, qof walbana waxa uu doorto ayuu noqonayaa. Sidaas darteed, kelinimadu waa meel aad ku go'aansato waxaad rabto inaad noqoto. 4. Kelinimada iyo xiriirka dadka. Waxaa laga yaabaa inay layaab noqoto, laakiin kelinimadu waxay wanaajisaa xiriirkaaga dadka kale. Qofka bartay keligiis inuu wax qabsado, fikiro, horumar sameeyo, kuna qanca wuxuu Ilaahay siiyey, uma baahna dadka kale inay u buuxiyaan meel bannaan. Waxaa la sheegaa bulsho wanaagsan waxaa asaasa dadka naftooda xasilloonida ka helay.
Qofka keligiis bartay wuxuu dadka ula dhaqmaa si ay ku dheehan tahay jacayl iyo ixtiraam. 5. Kelinimada iyo qiyamka ruuxda. Quruumo badan oo hore ayaa kelinimada u arkay jidka ugu dhow ee Ilaahay lagu gaaro. Sheekada Leonardo da Vinci, hal-abuurkii Talyaaniga ahaa, wuxuu inta badan keligii ku sawiri jiray naqshadihiisa. Buuggiisa Qoraallada Qarsoon ee Codex Notebooks waxaa ku jiray fikrado ku dhashay xilliyadii kelinimada. Waxaa ka soo baxay saynis iyo farshaxan weli maanta lagu faano. Ugu dambayntii, marka xigta ee aad dareento kelinimo, ha u arag sidii ciqaab. U arag sida fursad qaali ah oo aad naftaada kula kulanto, maskaxdaada ku nadiifiso, qalbigaaga ku xasiliso oo aad hal-abuur cusub ku dhaliso. Kelinimadu waa macallin aamusan. Qof walba wuu heli karaa, laakiin qof walba kama faa'iidaysan karo. Intaan ayaan ku soo afmeeraynaa muuqaalkii aan kaga hadlaynay kelinimada iyo faa'iidadeeda. Haddii aad halkan nala soo gaartay, subscribe saar, gambaleelkana furo kanaalka Jidka Dahsoon. Hana ilaawin inaad like saarto muuqaalka, una share garayso asxaabtaada si uu u gaaro saaxiibada doonaya inay wax faa'iidaystaan. Mahadsanid.